سطاع المدينة، من صلى صلاته وتحلى بصفاته، يا بخت اللي في دله ماشي يشفع له.
بسم الله. إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. إخوة الإيمان، weli waxaan ku guda jirnaa fadliga uu leeyahay Qur-aanka Kariimka ee munasalka ah, maadaama bisha tan ay tahay bishii Qur-aanka Kariimka ee munasalka ah uu soo degtay. Ikhwaanii fillaahi, bisha maadaama ay tahay bishii la soo dejiyey Qur-aanka, waxaanu ka soo hadalnay qeybo ka mid ah fadliga Qur-aanka uu leeyahay. Marka inshaa Allahu tacaalaa haddaanu guda galno fadliga Qur-aanku uu leeyahay, ma aha mida anaga soo koobi kan, balse wixii Ilaahay uu noo yacni naga waafajiyo baa wax ka sheegi doonaa. Ikhwaanii fillah, haddaan hore u galno, waxaa ka mid ah fadliga Qur-aanku uu leeyahay ee nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: alladii yaqra'u alqur'aana wa huwa maahirun bih maca asafarati alkiraami albarara, waaladii yaqra'u alqur'aana wa huwa yatactacu fiihi wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraan. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiiskii Umuna Caaisha radia Allahu canha, qofka Qur-aanka akranaa buu yidhi nabiga, wa huwa maahirun bih, oona aqoon u leh Qur-aanka, wuuna akrinaa, wuuna yaqaanaa Qur-aanka, xitaa wuu xifidsan yahay oo kore xataa wuu ku akrina. Qofka ceenkaasa ah, nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, maca asafarati alkiraami albarara, qofkaas wuxuu la soconaa malaa'ig buu la soconaa, ahna malaa'igta oo markaasa yacni Ilaahayba uu ku tilmaamay Qur-aanka biaydi safara uu yidhi, malaa'igtaasa buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofkaasa la saaxiib siinaa, qofka markaasa Qur-aanka akrinaayo haddana Qur-aankana yaqaan. Sidoo kale nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: waaladii yaqra'u alqur'aan wa huwa yatatactacu fiihi wa huwa calayhi shaaqun lahu ajran. Qofka Qur-aanka akhranayo oo haddana Qur-aanka ku dhibtoonayo akhriska markaas uu akhrinayo oo markaasa yacni aan dareeri karino, oo wahuwa shaaqun, yacni shaaqun, Qur-aankiiba dhib ku ah, akhriskiisa dhib ku ah, oo waan akrinaa haddii uu yidhaahdo uu ka kicinayo Qur-aankii uu adeeg iyo dhib uu marayo markuu akhrinayo, uusan dareeri karin oo dhib weyn u marayo akhriskiisa, nabigu wuxuu yidhi lahu ajraan, isagana wuxuu leeyahay laba ajir buu leeyahay. Ajirka oo yacni uu fiiranayo, fiiriska uu fiiranayo oo mar walba uu ku celcelinayo Qur-aankaasa, isigoona ku adag oo ku celcelinayo, aan ka quursanoono, saas markaas mar walba ku celcelinayo, iyo ajirka akhriska, laba ajir buu leeyahay buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka xadiiska markaad fiirisid taayir ahaantiisa, xadiiska wuxuu ku moosiinaa kii hore oo Qur-aanka asigoo yaqaan akhrinayay iyo kan oo la yidhi lama ajir buu leeyahay. Midka dambe oo Qur-aanka aan aqoon u lahayno oo ku dhibtoonayo markuu akhrinayo lama ajiruu leeyahay. Waxaad u moodaa markaad fiirisid inuu kan markaas ajir badan yahay, laakiin sidaas ma ah. Waxaa ajir badan midka Qur-aanka yaqaano siina akhrinayo. Kaas waxaaba la yidhi malaa'ig baaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala la saaxiibina, wuxuuba la socdaabo, waxaaba maciis abo malaa'ig buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaasa la saaxiibina. Kan asigan Qur-aankii aan akhaynin, balse laakiin asigoo dhib ah wuu akranaa, akhriskiina dhib bay ku tahay, kikicisi wax la mid ah Qur-aankii uu ku akhrana, asigan laba ajir buu leeyahay. Marka yacni ha u maleyni kan oo laba ajir oo leeyahay in la yidhi kii hore hal ajir le inuu leeyahay umaleyn. Kaas ka dhaafu, malaa'ig buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala la saaxiibina. Kanna asigana laba ajir buu leeyahay, Qur-aanka oo aqoon aan u lahayn, balse yacni Qur-aankii ma xifdsan. Tusaalahan Qur-aankii ma xifdsana, korka ma xifdsana.
Wuu akrinaa haddii la yidhaahdo ma dareeri karo, way ku adag tahay tusaale ahaan. Marka wuunu dhibaa Qur-aanka akhriskiisii, wuu ku dhib qabaa oo kale. Hadduu yahay laba ajir buu leeyahay. Marka meesha waxaan ka fahmaynaa marka Qur-aanka fadliga uu leeyahay, ikhwaani fillah. Sidoo kale nabiga wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska Cabdillaahi bni Mascuud radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam: man qara'a xarfan min kitaabi illahi tacaala falahu xasana, walxasanatu bicashri amhaaliha. Laa aqulu alif laam mim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Rawaahu Tirmidiy. Wuxuu yidhi rasuulka sala Allahu calayhi wasalam: qofkii akhriya xaraf kana tirsan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, falahu xasana, qofkaas wuxuu leeyahay xasano, ajir iyo wanaag buu leeyahay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: walxasanatu bicashri amhaaliha, halka wanaag 10 oo iyada matalkeeda ah buu qofku ku helaa hal wanaag markuu sameeya. Walxasanatu bicashri amhaaliha. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: laa aquulu aliflaamiim xarfun, aniga ori maayo ama ma dhahayi aliflaamiim hal xaraf waa, ma dhahayi. Sabab wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam: walaakin hasii ahaatee alifun xarfun walaamun xarfun wa miimun xarfun. Alifka alif laamim, alifkaas waa xaraf, laamtu waa xaraf, miimkin waa xaraf. Haddii la yiri marka halka xaraf Qur-aanka markaad akhrinaysid, bismi illaahi araxmaani araxiim le haddaa dhahd, meeq xarafaa sheegto? Ma yar. Alif laam miim le haddaa dhahdeeda lagu dhahay waa saddex xaraf baa luu leeyahay. Saddexdaas xaraf calaa xaraf waxaa luu leeyahay 10 ajir baa leeda, halka xaraf 10 ajir buu leeyahay. Haddaba marka alif laam miim le haddaa dhahdeed iyo meesha waxaa markaas kaaga soo xasilaayo 30 xaraf, yacni 30 ajir, maadaama halka xaraf xasano uu yahay, halka xasanne tusaalihiis oo 10 uu leeyahay. Haddana haba sheegi waayin bisha Ramadaanka oo tana ah markii lagu jiro, fadaa'isha iyo qeymaha Qur-aanka laga le yacni laga helayo maba ahbo mid markaas lasoo koobi karo. Sidoo kale nabiga wuxuu leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: ina aladii laysa fii jawfihi shayun min alqur'aan kalbeyti alkharib. Khafka oo markaasa calooshiisa ama yacni baadinkiisa aan ahaanin shay oo Qur-aanka ka mid ah, nabiga wuxuu yidhi kalbeyti alkharib, guri eber ah oo waxba aan yaalin buu la mid yahay. Qofka Qur-aanka yaqaan waa guri camirin buu la mid yahay. Qofkaan Qur-aanka ka seenin, haddana ha ahaatee qalbigiisa aan ku jirin shay Qur-aanka ka mid ah, nabigu wuxuu yidhi kalbeyti alkharib, waa guri oo waxba aan dhex yaalin buu la mid yahaa buu yidhi. Marka sidaa daraaddeed, ikhwaanii fillaahi, waxaa loo baahan yahay inaanan badino akhriska Qur-aanka Kariimka ee munasalka ah. Fadliga Qur-aanka uu leeyahayna ma aha midaan annaga halkaan aanu kusoo koobi karno, wuu uu badan yahay fadliga Qur-aanka uu leeyahay. Balse ahaatee maadaama muxaadarooyinkeena ay yihiin kuwuu markaas waqti kooban laho, baa muxaadaradeena bartaan baanu kusoo gabagabeyneynaa. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.